إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. صدق الله العظيم. بسم الله. Casharkeena caaw wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 18aad oo suuratulxaj ka mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudooway iyo wasaabi'iina kuwa xaqa ka iishay iyo wannasaaraa kuwa kirishtaamowey iyo walmajuusa kuwa dabka caabuda iyo waladiina kuwa ashrakuu ilaahay wax la wadaajiyey asnaamta dhagaxyada caabuda, intaas dhammaantooda ina allaha ilaahay baa yafsilu kala saari doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu noogu sheegayaa qaybaha bani aadamka oo ay maarata kala duwan oo xagga wax rumaynta iyo mabaadi'da. Waa sida hadda adduunkan uga jeedo. Qur-aanka wuxuu sheegay muuminiinta iyo yahuudda iyo nasaarada iyo saabi'iinta, majuusada, lix buu sheegay qur-aanka. Dadka waxa aaminsan, intaa wada aaminsan, wax wada aaminsan, kulligooda Ilaahay hortiisay ku socdaan. Ilaahay baa kala saari doona kan xaqa ku sugan iyo kan kale.
Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waa mu'miniinta Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo Nebiyullaahi Moxamed raacsan, waa qaybta ugu wanaagsan. Waaladiina kuwii haaduu yahuudowey, kuwa iyagana yahuudda ahoo oo ay maartaa reer Banu Israa'iilka yahuudda ah, gaalada ah oo yahuudda ah, iyo wasaabi'iina kuwa xidigaha caabuda. Saabi'iintu waa kuwa xidigaha caabudo wey, xidigahaasay caabudaan. Iyo wannasaaraa kuwa kirishtaanka ah oo iyagana Nabi Ciise caabuda. Iyo walmajuusa kuwa dabka caabuda, kuwa iyagana dabka caabuda. Majuusta waxa weeyaan laba ilaah bay caabudaan oo beenbeena. Waxay ku leeyihin ilaaha waa ilaahu lkhayr, wixii khayrka hal ilaahay leeyihin, shartan ilaahay leeyihin. Macnaha dabkay caabudaan, dabkay caabudaan. Marka qabowgu waxay ku leeyihiin waa ilaaha khayrka, dabkana waxay ku leeyihiin ilaah sharta waayo, waa gaalo uun, dabkaasay caabudaan, waa kuwa barigan ku badan waayo. Kuwa majuusta oo dabka caabuda. Iyo waladiina kuwa ashrakuu Ilaahay wax la wadaajiyey, waa kuwa mushrikilcarab la dhihi jiray, kuwa asnaamta iyo geedaha caabudo, qaar madaxday caabudaan oo Ilaahay baa maciisa ilaah kale ka dhigtaan. Lixdaas qaybood muuminiinta iyo shanta kale adduunyada marka khilaaf baa ka dhexeeya. Muuminiintana tawxiidkiiyo Ilaahay kaliya in la caabudo ay dadku ugu baaqahayaan, kuwan ayagana mabaadi'dooda ay dadku ugu baaqahayaan. Kuwa xidigaha caabudo waxay leeyihin xidigaha la caabudo, kuwa Nabi Ciise caabudo waxay leeyihin kirishtaan nahay, Nabi Ciise la caabudo. Kuwa dabka caabudo, dabka inta shitaan caabudo, ay ayagana dabka la caabudo. Kuwan waxa asnaamta iyo waxyaala ay qorqoreen iyo geeda iyo waxyaala ay hala caabudo ay leeyihiin. Intaas muuminiinta iyo inta lixdaa kale oo firqo, ina Allaha Ilaahay baa yafsilu kala saari doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahay baa kala saari doona oo mu'miniinta Ilaahay jannaduu geynhayaa, inta kale waa gaalo, shanta qaybood kale waa gaalo, iyagana naartaa la geynaya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta korkiisa shahiidun kii daalacanhay wey. Ilaahay kii wax kastaba daalacdo arko waxay samaynayaan gaaladaas, waxay samaynayaan Ilaahay waa daalacanaya, shahiid buu ku yahay, wuu daalacanhaya, wuu la socdaa, wuu arkaya. Muuminiintana Ilaahay wuu arkayaa. Marka muuminiinta maadaama wanaag iyo tawxiid Ilaahay ku arkahayo, Ilaahay abaal wanaagsan buu siin. Kuwan maadaama gaalnimo iyo xumaan ay waxay qasahayaan, ayagana cadaabkooda waxa weeyaan waa abaalkooda waa naar. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati man fi lard. Ayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegahayaa caalamkan oo dhan siduu Ilaahay ugu hoggaansan yahay, wax jinniga iyo insiga ka ahaan bani aadamka intiisa kale, noo makhluuqaadka intiisa kale, waxaan jinni insi ka ahaan anta kale Ilaahay u sujuudaan, Ilaahay bay caabudaan. Waxa la kari lahay waxaa weeyaan waa bani aadamka iyo jinniga labadaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, soo arki maysida, soo ma ogid, anna Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudo lahu lilaahi man makhluuqaat fi samaawaati, samadaha ku sugan, makhluuq badan oo malaa'ig iyo khalqi Ilaahay oo toddobadaas samadood ku nool inay Ilaahay u sujuudayaan soo ma ogid? Ilaahay bay u wada sujuudaan. Waman fi lardi, inta dhulka ku suganna Ilaahay bay u wada sujuudaan. Inta dhulka ku suganna Ilaahay bay u sujuudaan ayagana, makhluuq, xayawaanaadka, shimbiraha, waxaas oo dhan. Washamsu, qoraxdaa Ilaahay u sujuuda. Waalqamaru, dayaxa Ilaahay buu u sujuudaa. Waalnujuumu, xidigaha Ilaahay bay u sujuudaan. Waaljibaalu, xataa buuraha, buuraha hataa Ilaahay bay u sujuudaan. Waashajaru, geedaha ayaa Ilaahay u sujuuda. Waddawaabu, kuwa cagtooda ku socdo, dhulkan ku gurguurto ku socda.
Waxay dhulka korkiisa ku socda oo dhan Ilaahay bay u sujuudaan. Wa kathiiru, in badan oo min annaas, in badan oo dadka ka mid ahna Ilaahay bay u sujuudaanoo waa mu'miniinta, Ilaahay bay u sujuudaan. Wa kathiirun, in badanna, xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim, kathiirkaa korkiisa, alcadaabu, in badanna cadaab baa ku sugnaaday, cadaab baa u waajibay gaalnimadooda iyo Alla ku caasintooda darteed. Waa la cadaabhayaa. Marka makhluuqa Ilaahay intaasuu kale yahay. Marka la leeyahay qoraxda Ilaahay u sujuuda, dayaxa Ilaahay u sujuud, waxa macnaha sujuud waxaa lagu wada hoggaansan. Qoraxdaas Ilaahay bay u hoggaansan tahay, dhinacii Ilaahay u waday u wadmaysaa qorax, dayaxa saas oo kale. Xidigaha amarka Ilaahay may khilaafaan, sidii Ilaahay ugu talagalay u socdaan. Buuraha Ilaahay u sujuudaan oo ayagana waxa weeyaan Ilaahay bay maaragtay yani ka amar qaataan oo ilaahnimo ay u ogol yihiin buuraha, oo waxa amarka Ilaahay ma khilaafaan. Geedaha saas oo kale Ilaahay bay u sujuudaanoo waqtigay soo baxaan, waqtigay dhacayaan, mirahooda waxood Ilaahay baa maamula. Xayawaanaadka arlada korkeeda ku socda waa saas, waddawaabu, xayawaanaha arlada korkeeda ku gurguurto ku socda, kull Ilaahay bay u sujuudaan. Waxaa Ilaahay u sujuud kathiiru min annaas, in badan dadka ka mid ah waa mu'miniinta, Ilaahay u sujuudaan oo caabudaan oo u tukadaan oo u soomaan oo u salaamaan. Wa kathiiru, in badanna, xaqa calayhi, korkiisa waxaa ku waajibay alcadaab. Qaarna cadaab bay mutaysteenoo waa gaalada weeye. Inta kale gaalada cadaab bay mutaysteen. Marka makhluuqa Ilaahay saas buu u kala yahay, saasuu maarata u kala baxsan yahay. Oo waxa weeyaan inta xataa wax Ilaahay u sujuudaynin, waxaan Ilaahay u tasbiixsanaynin ma jiro. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, Ilaahay uu yidhi suuratu Subxaana, Ilaahay saas ku yidhi Suuratu Lisraa. Wax walba Ilahay baa u tasbiixsan, geedahan, buurahan way tasbiixsataa. Annaga laakiin tasbiixdooda iyo sujuuddoodii ma fahmayno, laakiin Ilaahay baa noo sheegay in Ilaahay makhluuqiisa dhan kulli caabudo, midba nooc buu ku caabudo. Bani aadamku, muminiinta sujuud iyo rukuuc iyo soon iyo salaad bay Ilaahay ku caabudaan. Makhluuq inta kalena waxa weeyaan Ilaahay bay ka amar qaataanoo si Ilaahay ka sahaya u caabudaan, Ilaahay uu sakhiray. Ilaahay wuxuu yidhi marka: waman yuhin illaahu, qofkii Ilaahay ihaaneeyo, Ilaahay dulleeyo, qofkii Ilaahay dulleeyo, gaalnimo iyo caasinimo iyo edebdarro Ilaahay ku dulleeyo, famaa lahu, uma ahaanay, min mukrimin, mid karaameeyo. Qof Ilaahay dulleeyey oo gaal ka dhigay ama faasiq ka dhigay ama daalim ka dhigay oo diintii islaamnimadii ka leexday, cid karaamayn karto ama sharaf u yeeli karto ma jirto. Sida Ilaahay u dulleeyo weeye. Adduunyadana dulli ku nool yahay, aakharana cadaab baa lagu sii dullaynaya. Waman yuhin illaahu, qofkii Ilaahay dulleeyo, famaa lahu, uma ahaanin mankaa qofka, min mukrimin, mid karaameeyo. Wahaakada bilcaksina waa saas. Waman yukrim illah, qofkii Ilaahay karaamayana, famaa lahu min muhimin, mid oo dullaynaya ma jiro. Qofki Ilaahay islaamnimada iyo diinta Ilaahay waafajiyana, cid dullaynaysa male, sharaf buu adduunya aakhira ku noolanaya. Ina Allaha, marka macnaha mu'miniinta ayaa dadka Ilaahay karaameeye ah, inta kale gaalada waxaa dadka Ilaahay dulleeye waayo. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Ninkuu doonuu cadaabi, ninkuu doonuu naxariisan, ninkuu doonuu duleyn, ninkuu doonuu cisayn, ninkuu doonuu xoolo siin, ninkuu doonuu faqiiru ka dhigi. Ilaahay axad maxaa saa u samaysay dhihi karta ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, aayadda kale ahayd. Ilaahay wuxuu sameeyo lama weydiiyo, Ilaahu maxaa saa u samaysay lama dhaho, laakiin addoommaha iyaga yaa la weydiinaya waxay sameeyaan. Wahum yus'aluun, wahum yus'aluun, ayagaa la weydiinaya. Saas weeyaan. Zamankii Sayidina Cali bin Abi Daalib baa nin waxaa jiray, in Allaha yafcalu maa yashaa, mashii'ada Ilaahay ka murmo. Xumaan buu samaynaya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa ila doonay, Ilaahay amarkiisa waa igu lahaa. Waxbuu xaday, waxbuu dulmin, wuxuu leeyahay ma anad awood mari bani aadam laa, Ilaahay mashii'adiisu, Ilaahay doonay ayuu ku lahaa, ayuu ku leeyahay. Markaasuu Sayidina Cali ha la igu yeeray buu yidhi. Ninkaas ha laigu yeero. Waa looga yeeray. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinaa, adiga ma sida Ilaahay rabay ma kuu abuuray mise sida adiga rabtaa lagu abuuray? Wuxuu yidhi, sidii Ilaahay rabaa lay abuuray.
Wuxuu yidhi Ilaahay ma hadduu rabo waa ku xanuunjin, hadduu rabana waa ku caafin. Ma adaa iska leh? Adi shaqadaad miya xanuunka iyo caafimaadka ma adaa leh? Maya. Ilaahay hadduu doono wuu ku caafin, hadduu doonona xanuun buu kugu ridaya. Ma adiga iska leh mase Ilaahay? Ilaahay meeshuu rabo ku gelin, meeshuu rabo ku marin. Adi ma talada leh? Maya. Wuxuu yidhi haddaad waxa aad maarata igu khilaafi lahayd, wuxuu yidhi qortaan kaa goyn lahaa buri, qortaan kaa goyn lahaa. Marka mar haddii Ilaahay wax walba mashii'adiisa iyo inaad og tahay, Ilaahay amarkiisa qaado, Ilaahay ka dambey. Maamulka Ilaahay koonkaasaa iskale. Adiga Ilaahay waa in Allaha yafcalu maa yashaa. Adiga shaqo kuma lihid sida koonkan Ilaahay u maamulo, guddigaasna kuma jirtid. Ilaahay hadduu rabo banaad ummadda roob buu siin, hadduu rabana abaar buu ka dhigi, hadduu doono nabad buu ka ridi, hadduu doono cabaa yaani colaad, hadduu doono ninkuu doono arsaaqda siin, ninkuu doono waa ku yarayn. Maamulka Ilaahay adigu addoonaa tahay inaan Ilaahay caabudaan lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahgaada caabud, adiga Ilaahay ka amar qaado. Wixii dhib aad dareentana Ilaahay isagaa ku yiri udcuunii astajib lakum, barya waa idin ajiiba. Ilaahay bari, Ilaahay isku dhig qadihiisa qadarkiisa ka raalli ahow. Waxaa weeyaan alrida biqadaa illahi wa qadarihi min aliimaan. Marka saas wey taas. Marka waxaa wey in Allaha yafcalu maa yashaau, saas wey. Adiga saa rabto wax walba ma noqonaayan, Ilaahay siduu doono wax kasta noqonaayin. Adiga sida Ilaahay maaragtay kula doonay ku sabar oo ku adkayso, dhibi dheefba Ilaahay bari, oo Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku ballan qaaday haddaad barido inuu ku ajiibayo, haddaad iimaan iyo camal suuban cibaado ku dadaasho inuu ku gargaarayo oo janno ku geynayo. Talada Ilaahay qaado. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Haadaani labadan kooxood, khasmaani kuwa murmo weeye, ikhtasamuu waxay ku murmeen, fii rabbihim rabbigooday ku murmeen. Aayaddu waxay ka hadlaysaa adduunyada laba koox ayaa muran ka dhex iska soo horjeeda, isku gedgey. Gaalada dhan isku daro hal koox waay, muuminiinta dhan isku daro hal koox waay. Markaad adduunka waxaa ka taagan muran oo Ilaahay lagu murmahayo. Muuminiinta Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay xaqnimadiisa, Ilaahay waaxidnimadiisa, rasuulkuu soo diray xaqnimadiisa, diintan saxnimadeeda ay ku doodahayaanoo diintay fidinayaan. Gaaladana Ilaahay bay diidiin, Ilaahay ma jiray kuleeyihin, diin ma jirto, rasuul ma jiro, wax ma jiro. Saasaa loo dooday. Marmar waa laisku dhaca meelaha qaarkood, dagaallo muslimiinta iyo gaalada dhexdooda. Weligeeda qubci qacdaasa ku soo socotay. Waa waxaa laisku hayan waxa weeyaan waa fii rabbihim, kulligooda Ilaahay ba abuuray. Gaaladii marka Ilaahay bay diidayaan, awooddiisay diidayaan, diintiisay diidayaan, waa ka murmahayaan, nebigay inkiraayaan, nebigay wax ka sheegayaan, diintay wax ka sheegayaan. Marka abaalgudkoodu marka Ilaahay noo sheegay dadka labada gurub adduunka isku haysta, muslim iyo gaalo la isku haysto, gaaladana sida loo cadaabi doono mar hadday diinta Ilaahay diideen, qaabka loo cadaabahayo, muuminiintana sida Ilaahay ugu raaxaynayo jannada u geyn doono buu Ilaahay noogu warramaya. Ilaahay wuxuu yidhi haadaani labadan khasmaani laba murmayso, haadaani alfariiqaani waay, labadan kooxoo adduunka joogta, muslimiinta iyo gaalada, khasmaani laba murmayso waaye. Ikhtasamuu waxay ku murmeen, fii rabbihim Ilaahay bay ku murmeen. Kuwana Ilaahay waa jiraa, waaxid waaye, waa inaan caabudnaa rabbigan, kuwana waa diidan yihiin. Faaladiina kafaruu markaa fajazaau aladiina kafaruu, faaladiina kafaruu fajazaau aladiina kafaruu, kuwa kufriyey oo gaalada ah, quticad waxaa loo gooyey oo loo goyn doonaa lahum ayaga hiyaabun dhar baa loo jari oo min naarin dab ah. Aakhire markay tagaan gaalada naarta la gelinayo, waxaa loo goynayaa, loo cabirayaa nin walba dhar la eg. Adduunyada hadda nin walba dharka la eg sooma qaato, shaati kula eg, wax khamiis kula eg hadba soo maa. Ayagana markii naarta lagu uruurinayo mid kasto ayaga ka mida dhar baa loo goyn, dhar oo naar ah hadda ma aha dhar oo maarata wax ka celinaya ma, dhar isaga dhaba dab oo hurayo oo shidan oo dhuxulihii jahannamo lagu shiday ayaa loo goynaya. Faaladiina kuwa kafaruu kufriyey quticad waa loo goynhayaa oo waa loo gooyeyba, macnaa waa loo goyn doonaa lahum iyaga hiyaabun dhar oo min naarin naar ah.
Dhar naar ahoo dab iyo jirkooda la eg ayaa loo labisaya, loo gelinaya. Yusab waa marka waxaa lagu samaynaya marka waxaa weye lix ciqaab baa la ciqaabaya kuwa Ilaahay diiday. Lix ciqaab fiiri aayadda sheegaysa. Kow, horta dhar oo naareed baa loo xiray. Marka labaade, yusabu waxaa lagu shubahayaa min fawqihim, min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkooda, alxamiimu, biyo kulul. Marka dharka loo gooyo, janaado la dhex dhigo, biyo kulul oo aan loo adkaysan karin oo kuleelkooda xad dhaafayba madaxa loogu shubaya, madaxa ayaa loogu shubaya. Yusabu waa lagu shubahayaa min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkeed, madaxooda korkooda, alxamiimu, biyo kulul ayaa lagu shubahayaa. Waa ciqaabka labaad. Ciqaabka saddexaad, yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud. Yusharu waa la shiilahayaa, waa la dhilaalinahayaa, bihi bilmaa'i alxamiimi, biyihii kululaa, maa kii mandhaceradii fii butuunihim, calooshooda ku jiray baa lagu shiilayaa, iyo waljuluudu, maqaaradooda kor. Biyaha kulul markii madax looga shubo, biyihii madax loogu shubay ayay jirka dhan intay galaan caloosha mandhacradeeda gogoynahay. Wata xadiiska nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam: ina alxamiima la yusab calaa ru'uus. Biyaha kulul gaalada madaxa loogu shubaya, markaasa biyihii kuleelka madaxa intay ka dusaan bay ilaa caloosha gaarayaan. Markaasay haddana wejiga kusoo maarta kusoo laabanayaan ilaa maqaarka wejiga, say wejiga ugu bilaabaan ilaa maarta ciribta cirbahooda laga gaaro ayay intaas gubahayaan, ay fiiqahayaan. Waa qaabka gaalada loo cadaabahayo. Ciqaabka saddexaad, yusharu waa la dhilaalin, bihi bilmaa'i, biyihii kululaa oo madaxa looga shubay baa lagu dhilaalinaya ama lagu shiilahayaa, maa fii butuunihim, calooshooda wixii ku jiray. Biyihii madax looga shubay baa mandhecradii caloosha u dhacay iyo waljuluudu, maqaaradooda kore. Ciqaabka afaraad waxaa weeyaan, walahum waxay leeyihiin oo loo diyaariyeyba maqaamicu, garuumo oo min xadiidin, bira. Malaa'igta alcadaab waxay u diyaarsanayaan oo ahlu naarka oo gaalada oo Ilaahay diintiisa diiday iyo inta Ilaahay ku caasaday garuumo naareed, garuumo burar waaweyn oo bir ah. Maaha burarkan oo geedaha la qorahayo annaga aan qorano ma aha. Waa burar garuumo oo bir ka samaysan oo buris oo kale oo waaweyn ayaa lala dhacay, leyla wa nahaaran ayaa lagu tumahayaa. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu, garuumo ama burar oo min xadiidin ayaa habeen iyo maalin lagu garaacaya. Weliba markii ay naarta la geliyo, marka inay soo baxaan damcaama, malaa'iga kor saaran madaxa, marka holacayba kor usoo bixinayo, holacii dabkiiba soo u gubanaya, u gubanaya, kor usoo qaaday. Marka inay baxaan ismoodaanba, garuumay haddana madaxa lagala dhacay, haddana hoosay aadaya. Saasay markaa habeen iyo maalin marka saasay kor iyo hoosa naarta uguna noqonayo. Kullamaa mar kastoo marka garuumadaas hadda garuumo waaweyn way, sida xadiiska nabigeenu ku sheegay, jin iyo insi dhan haddii laisku keeno, hal aya ka mid garuumadaas ama ulahaas ma qaadi karaan culayskood ahlu naarku lagu garaacay. Waa dadka in qofka Ilaahay ku caasiy waxaas ha sugayo. Kullamaa mar kastoo, waa ciqaabkii lixaad fiiri. Kullamaa mar kastoo, ciqaabkii shanaad eh, kullamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa min annaari, naarta inay ka soo baxaan markay doonaan, min ghammin, walwal iyo walbahaar darteed iyo murug, markay ku gubtaan ku gubtaan ayaa holacii dabkiiba kor usoo qaadaya. Markay kor usoo baxaan waxay isku day ay doonayaan inay baxaan, uciiduu waa lagu celinaya, fiihaa naarta lagu celinaya. Mar kasta kor usoo baxay dhahaan dabkii holaciis kor usoo holaci kor usoo tuuro, malaa'ig baa garaacaysa, meesha lagu celinaya, haddana salkii jahannamada la dhigay, dabka meesha ugu hooseysaa la geenaya. Kullamaa araaduu markastoy doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa min annaar ama minhaa min jahannam, min cadaabi jahannam, Cadaabka jahannamada inay ka baxaan markay doonaan, min ghammin, welwel dartiisa, ama walbahaar, min ghammin, murug ay hayso darteeda, ilaa dabkiibaa daba ku shidan habeen maalin korkooda dab baa cunayo. Inay baxaan markay isku dayaanba, uciiduu, waa lagu celinayaa, fiiha, fi nnaari, naartii baa lagu celinaya. Kaasna waa cadaabka shanaad. Cadaabka lixaad, waduuquu cadaaba alxariiqi. Waqiila lahum, waxaa loo dhahayaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka gubashada dhadhamiya la dhahaa. Malaa'ikatul cadaab baa la hadlaysa. Waxaa la leeyahay cadaabkii cadaab aad weligiina ku gubanaysaan dhadhamiya. Dhadhamiya waxaa lagu wadaa maanaa ku gubta, ku gubta ayaa lagu wadaa, saasaa lagu oranayo. Waduuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiq, gubashadii cadaabkiisa, cadaab oo gubasho dab aad ku gubataan ah dhadhamiya, oo waxa weeyaan ku gubta wey. Marka laba koox, labadii koox murmaysay, muslimiinta iyo gaalada, gaalada sida aakhare loo cadaabi doono, lixda ciqaab Ilaahay ugu talagalay waa intaas. Waxaa ku soo horay qaybtii mu'miniinta oo Ilaahay ku xirneedo, cibaadada iyo diinta Ilaahay baranaysa, ayagana abaalgudkooda fiiri. Ina aladiina kuwa, ina Allaha Ilaahay yudkhilu, ayagana lix nicmo, afar nicmo waaweyn baa Ilaahay siinaya, noo sheegayo nicmada Ilaahay ugu deeqayo, afar nicmo oo naloo sheegayo. Ayaga laba shardi baa laga helay, afar nicmona Ilaahay baa ugu abaalgudaya. Fiiri, ina Allaha Ilaahay yudkhilu, wuu geliyaa, aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, waa shardiga koowaad horta, iimaan baa laga helay, wa camiluu, ka shaqeeya, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, waa shardiga labaad, camalka wanaagsan ka shaqeeya oo cibaado badan, qur'aan akhris badan, diin barasho had iyo jeer ku dhex jiray. Mu'miniin bay ahaayeen, haddana waa cibaado badnaayeen, soo maaha? Abaalgudkoodu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin, beero jannaad baa Ilaahay gelin, beero jannaad oo barwaaqo ah, qudaartii nooc kasta ay ku taallo, webiyada ay dhex daadahayaan baa yaa looga raaxaynaya, waa jannadii dhexdeeda. Jannaatin, beero jannaad baa la dhexgelin, jannooyinkaasoo tajri, ay soconhayaan, min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, jannooyinkaasoo hoostooda, saraha ahlujanna ku jiraan hoostooda ay daadahayaan al anhaaru, webiyaalo kala duwan, oo afarta webi oo suuratu alladii aan kusoo marnay, afarta webi way oo saraha ay ku jiraan dabaqay hoostooda webiyo daadahaya, webi caano ah, webi malab ah, webi marta biyo saafi ah, afar webi way. Taas waa abaalgudka koowaad, jannada la geynaya oo nicmada Ilaahay siinaya, maadaama cibaadada Ilaahay ku dadaalay, mu'miniin ay ahaayeen. Nicmada labaad waxa weeyaan yuxallowna, waa la biladaynahayaa, waa lagu qurxinhayaa, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimooyin oo min dahabin, dahab ah, wa lu'lu'a, oo luul ah. Ahlu jannaha jannada markay galaan waxaa loo xirhayaa jijimooyin oo dahab ah. Ragga adduunka intuu joogo inuu dahab qaato waa ka xaaraam, laakiin aakharo maadaama meel maarata yacni daarunicmo ay tahay waa la siinaya. Jijimooyina gacmaha loo wada gelgelinaya ahlu janna, jijimooyin oo wada dahab ah, katiimooyinka, katiinadooyinka naaga ay gacmaha ay ku xirtaan, qoorta ku xirtaan ayaa loo qoorta iyo gacmaha ayaa loogu xirxirhaya. Inay faraxsanaadaan, kuwa nuuraayo qurux badan ay noqdaana la rabaa ahlu janna. Yuxallowna, waxaa lagu biladaynayaa ama lagu qurxinhayaa, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimooyin oo min dahabin, dahab ah, wa lu'lu'a, oo luul ah, luulka badda lagala soo baxo quruxda badan ayaa qoorta iyo gacmaha iyo jirka dhan looga qurxinaya. Waa taas, waa nicmada labaad. Nicmada saddexaad, wa libaasum, libaasu ahluljanna, ahlu jannaha dharkooda, fiihaa, jannada dhexdeeda, xariirun, xariir waay. Ahlu jannaha markay dharta galaan, ay jannada ay galaan, Ilaahay geeyo, dharka ay xiran yihiin waa dhar xariira, xariirta oo jilicsan oo quruxda badan waayo. Meeshii ayaga ku gaalada dharkooda naar u ahaa, kuwa dharkooda xariir oo raaxa oo.
Wa libaasuhum, libaasu ahlujanna, ahlujannaha libaaskooda, fiihaa jannada dhexdeeda, xariirun, xariir waay. Dhar xariir baa loo xirahayaa. Xariir baa la leeyahay, laakiin xariirta adduunyada lamid maaha, waa ka sarreeya. Tusaale ahaan waay. Nicmada afaraad, wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey oo Ilaahay ku hagahayaa ila atayibi, wanaag oo min alqowli, hadal ah. Hadal wanaagsan baa Ilaahay ku hagahaya. Markay jannada galaan, waxay ku hadlaan waa hadal wanaagsan. Ilahay bay ku mahadeen: alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasana iyo alxamdu lilahi aladii hadaana lihada iyo waxaa weeye taxiyatun fiiha salaamun wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Salaantooda waa assalaamu calaykum. Malaa'igtii baa usoo galayso, salaamun calaykum dhibtum fadkhuluha khaalidiin. Malaa'igtii baa u hambalyaynayso, jannada usoo galayso. Iyaga hadal wanaagsan mooyaan wax kale kuma hadlaayan. Ilaahay baa hadalka toosan. Adduunya inta la joogay murankii la murmi jiray ee kaftankii ma jiro. Kulli dad wada akhyaar ah waa ahlu jannaha oo hadal maarta xun afkooda ka maqlaynin. Saas waan. Wahuduu, waxaa lagu hagay, Ilaahay ku hagaya, ku toosinaya, ila atayibi, hadal wanaagsan oo min alqowli hadal, ila atayibi, wanaag oo min alqowli hadal ah ayaa hadal wanaagsan oo waxtar leh ayaa Ilaahay ku hagahaya, ay ku hadlaan. Ugu dambays waxa weeyaan waxaa lagu hagahayaa wa ilaa siraati alxamiidi. Wahuduu, waxaa lagu hagahayaa, lagu Ilaahay ku hanuuninaya ilaa siraati alxamiidi, allihii mahadda badnaa jidkiisa, Ilaahigii mahadda badnaa jidkiisa lagu hagahayaa, oo waxa weeyaan waa jannada. Allah xamiidka jidkiisa waa kay? Waa janno. Jannada oo daarulmuttaqiina ayaa lagu hagahayaa, Ilaahay ku toosay, jannaday galahayaan. Ama waxa kale lagu fasiraa wahuduu liannahum qad huduu, waa lagu hanuuniyey. Waxay intaasoo nicmo dhan u heleen, dad Ilaahay ku hanuuniyey bay ahaayeen ilaa siraadi alxamiid, alleh mahadda lahaa jidkiis, waa islaamka. Dad Ilaahay islaamnimada kusoo toosiyey oo diinta Ilaahay kusoo toosiyey bay ahaan jireen. Saa daraaddeeda iyo jannadan ay ku heleen. Ilaahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.